Wareedha mujaahid, caawa dee farxadaada in dhaweyd lama araga, caawa farxadaadu waa cirkee. Caawa baashi waxaan ku waa boqolkee.
Qaranku wax badan muu keenin, nacalaa shaydaan ku yaala.
May, qaranku wax badan wuu keenay, qaranku wax badan wuu keenaye. Aynu wixii aynu keensannay ilaa baasha waa lasoo bilaabay, dhulkaa laga soo bilaabay, waa lasoo kiciyey, qof waliba meel buu keenayey. Laakiin waxaynu odhan karnaa meeshii ugu wanaagsanayd, waqtigii ugu munaasibsanaa ayuu Cabdiraxmaanno kusoo beegmay. Waa nin meeshii ku wanaagsan iyo waqtigii ugu wanaagsanaa. Marka jaaniskiisa sida ugu wanaagsan inuu uga faa'iidaysto ayuunbay muhiimaddu tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, naadir.
Laakiin inaynu dhammaanteen inaga qofkii kasta meesha inoo maamula, ilaa inagu dalkaynu leenahay moogti, dadkani way baxayaan, mid waliba 5 sano ilaa 7 sano buu inu hor fadhiyayaa, wuu soconayaa, laakiin dee dalkii socon maayo. Marka sidii aad markii hore u ahaan jirtay muxaafidka ee aad u soo dhoweyn jirtay, maxaanku idhahdaa, waxa wanaagsana dowladdu ay qabato, iminkana inaad u soo dhoweyso, u hambalyeyso, hore ugu sii socodsiiso, weliba dhallinyarada aad aada ugu booriso ayay muhiimaddu tahay.
Muxaafid ma noqon, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Weligay muxaafid ma noqon.
May, waxa wanaagsan waad sheegi jirtay.
Eeg, waxay xukuumad qabatana waan sheegi jiray.
Ha, taasaan ka hadlaya. Waxa wanaagsan.
Aniga qofkii ugu horreeyey Musabix xidhay 2018-kii bishii koowaad xabsigoo dhigay baan ka ayaan ahaa.
Sax.
Haddana qarannimadayda iyo xisbiyadu way kala duwanaayeen.
Mar walba taasaa muhiima, mar inay noo kala soconaadaan horta dalka inaynu
Way kala socnaayeen. Weligay anigoo mucaarida, anigoo haddana qarankayga aflagaada weligay kula lama arag.
Waa sababtaan u daawan jiray barnaamijyada. Ha, soo daa.
Qoladii xukuumaddii mucaaridka berigii dee nugu ahayd ee muxaafidka ahaydeenu annagoo muxaafid haddana qarankaanu la taageeraynay. Haddana imika qarankii way kasoo horjeesteena, maxaa sii ah, maxaa dhacay?
Mushkilad baa jirta innaga inagu abuuran haddaynu bini aadan nahay, weliba gaar ahaan haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, mid inagu abuuran baa jirta. Ka inagu abuuran ee aynu doonayno inaynu ka maxaan ku dhahdaa ayay ka weynaano ama aynu hore uga soconaana waxay tahay marka madaxweyne uu meel yimaado, dee madaxweynuhu kolley qabiil buu kasoo jeedaa. Qof waliba wuxuu ku dadaalaa inaanu madaxweynahaasi horumar fiican samaynin ama aanu tallaabo fiican samaynin ama wuxuu qabtaba aan loo qirinba.
Yaa ku dadaala markaa?
Marka Madaxweynihii hore, maadaama madaxweynahan uu mucaarad ku ahaa Maadaama uu mucaarad ku ahaa oo uu doonayo dee inuu xilka isaguna dhinaciisa ka soo galo, wixii uu qaban kara uu qabto, wuxuunbaa sabab u ah baan anigu odhan karaa.
Ma inaad yaa ku dadaalaa?
Dee dhaqankii hore aynu usoo lahayna ahaa inaan qofna qof kale waxba u ogolayn. Laakiin haddii aynu iswada taageerno oo madaxweynihii meesha yimaado la taageero, dee mucaaradna waa loo baahan yahay, mucaaradku madaxweynuhu saxaya waa khasab, waa loo baahan yahay.
Okay.
Ilaa haddii kale meesha
Marka inaad ikaadii Xasanow, anu waxaa kasoo jeedaa marka Hargeysa la yidhahdo Axmed Dhagaxi Costa Kumi baan kasoo jeedaa. Marka sida qabiilka loo sheegana waxaa kasoo jeedaa nin Arab ah.
Sax.
Aduu deegaankeed kasoo jeedaa?
Anigu horta Burcaan ka soo jeedaa deegaan ahaan.
Burco bariga mise galbeedka?
Labadaba.
May, anigaa beriga kasoo jeeda, nin Haashi aha beriga kasoo jeeda, adigu deegaankeed kasoo jeeda? Runtan de wax badan la iska warsan.
Runtaa baan kuu sheegay, anigu waaban Burcaan ka soo jeedaa baan kula nin reer Burcaa baan ahay oo Burcaa.
Anigu hadda Burco waan ku, adigu hadda Hargeysa waan ku dhaafay.
Ma anu Hargeysa kama soo jeedo, xaqiiqda markaan kaala hadlo.
Maya, anu waxaan ku nin gobolka Hawd kasoo jeeda baan, nin Araba baan ahay baan ku
Ma qabiil ahaan baad sheegaysaa?
Yes.
Maya, qabiil ahaan isku qabiil baynu nahay.
Yah.
Qabiil ahaan isku qabiil baynu nahay.
Oo nin reer Burcana ah?
Haa.
Waa si fiican, waa Burco galbeedkeeda ama hawdkeeda ama waqooyigeeda kasoo jeeda.
Sax.
Ah, inaadeer waa si fiican, waa run inaadeer dad badan oo xilligaa
War waa reer Caligii.
Ya.
Waa arabkii Burcay reer Caliga ah. Waa Cali.
Inaadeer Arab Cali iyo Axmed Cabdallaahi iyo Muuse Cumarba gobolka Togdheer way ka tirsan yihiin. Haashim iyo Cabdalla Arba gobolka Togdheer way kasoo jeedaan.
Waa sax.
Tuulo kasta oo Oodweyne ka mida Daad Madheedhna way kasoo jeedaan. Waayahay, inaadeer waan ku qaatay. Inaadeer waxa weeye.
Runta markaynu la hadalno ama runta aynu ka hadalno, xukuumadii waa isbedeleen. Waxaynu ka hadlaynay markaa xukuumad kasta waxay qabanaysay waxa u hormooda waa shacbiga
iyo isbarbartaagga xukuumadda, sax.
Shacbi baa imika inta xukuumadda isbarbar taagaan waxay isku barbar taagayaan hal wasiir baana la siiyey, waanu ku hambalyaynanaa madaxweynaha barbar taag. Cashuur baa laga qaadaa gobolkooda, cashuurta waxba laguma qabto. Bal hadda ereygaa aada ugu fiirso. Iminka inagu Arab baynu ka soo jeednaa. Reerka Arab la yidhaahdaa weligood yaalood Kulmiyo u badnaan jireen. Anuu wadan ragga aasaasay ayaan ka mid ahaa, ninka weliba calanka wadani iska labaan ahaa. Wadani waanu kusoo halgamnay, in badan baanu la soo halgamaynay. Reerka Arab la yidhahda labadii xukuumadood ee naga horreeyeyba labadaba iyaga awoodda nagaga badnaa lahaa. Inkastoo xaafadda Axmed Dhagax la yidhahda ama 31-ka May aanu doorashadii 17kiina kaga cod badannay, tan imikana kaga cod badannay, tan imikana 17,000 aanu keennay, halkuu Kulmiye 4,000 ka keenay. Waanu ka soo halganay Burco ilaa maxaan ku dhahdaa hawdkeeda iyo ilaa maxaan ku dhahdaa degmada maxaa xilligan iminka iyo 17kiiba labadaba waanu kaga adkaanay.
Ma jira dheh.
Tii 17kii ta carab baa inagu dhacay, tan baa timid, wixiiba waan kaga adkaanay. Iminka degmada Axmed Dhagax 17kii wax badan baa horta caawa war baan idiin hayaa. Baabulahina halkaa hoose iga daawanaya, waa soo qaban kartaa, waan soo qaban karaa.
Soo qabo Baabulahi.
Awal soo dhaweyn, soo dhow ilmaabti baanu nahay ninkan waan markaan doonaysa qofjafnaa. 17kii degmada gobolka Maroodijeex degmadiisa Hargeysa wadani waxaa hogaaminayey Axmed Dhagax. Ninkii ogaabaa ogaa. Axmed Dhagax berigaa waxay ahayd 18,211 qof. Maxamuud Haybaa ku xigtay, waxaa ku xigay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxay keeneen 15,300. Maanta haddaba yaa hogaaminaya? Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, maxaan ku dhahdaa Maxamed Mooge, maxaan ku dhahdaa meesha la dhahdo Koysat Komey. Horta doorkan waxaana hogaaminayay ee noogu codbatay Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Beesha Ciidagalaa noogu cod badatay doorkan xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex. Bahashan in lagama leexleexdo. 41,000 ayay siiyeen, hadday Salaxda tahay, hadday Maxamed Mooge tahay, hadday Maxamed Haybe tahay. Beesha Arabna waxaa siisay 21,000, 17,000 oo Axmed Dhagaxi kusita kameeya iyo 4,800 oo Axmed Balligubadle ah. Markaa horta dagaal saasaa lasoo galay, laakiin dagaalkii 2017kii Hargeysa qolada Ciidagale iyo qolada Habar Yoonisba innagaa lambarwan ka ahayn xilligaa Wadani. Haddaba maanta ololaa la gelayaa. War badan baan idiin sheegaya. Waxaa la gelayaa olole, waxaa la gelayaa doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hal qodob kuma darayo. Annagoo haddaanu Arabnay maxaa naga go-an? Haddaba doorkii hore waanu isridnay, doorkan lixdii xubnood waanu soo saaraynaa. Horta Garxasow mataankayga intaasaan idinku bushaareynaya. Lixdii xubnood waanu soo saaraynaa doorkan, laakiin maxaa noo dara? Cabdikariim waa tegayaa. Habarar waxay leeyihiin doorkan annaga maayar ah ma tihid, ninka Arab ee aanu keenno ayaa maayar noqonaya. Sagaalka nin ee Garxajis soo saaraanba waa mataankaygii. Car nin kale ha codeeya iga walla ninka Arab inaan qof aan hayn codeynahayn. Garxajisna waxaan gaadhsiinaya, tolkayna waxaan gaadhsiinayaa Garxajis maayarkii maanta aad kasii degaysaa. Habar awla darhaad bay ka degtay. Waa ninka Arabaan idin keenay u codeeya, nacalaa shaydaan idinku yaala.
Igaba dhan soo dhawaada in maadareeyaal waan ku dheerada xaal laga qaata.
Siyaasad Gooniya ma noqonaysa miyaanay ahayn markaa inaad wada weydiisato dhammaan dadka magaalada wada dega, ilaa taasaad kusoo bixi kartaayo u wanaagsan qof walbe, sidii inamoogo kale.
Magaaladii?
Waar nimankaa kale waxba ma ogole.
Annagu Hargeysa ina mogayaa codeeyey dee, Garxajis iyo waxa codeeyey isla garanaagii. Annagu cid kaleba cod weydiisan mayno. War Ayikaadi hadday Habar Awal noo codeynaysana iyaba waa tolkaye.
Garxajis baa kugu filan ba.
Annagu maayirka doorkan annagaa Hargeysa leh. Ninkii noo codeynaya unba halkaa u taallaa bahasheedu. Haddii Garxajis noo codeynaya, hadday Habar noo codeyso, nin waliba intuu geysanaya waan aqaanaa.
Iminkaad si wanaagsan aad baasha ugu soo ridaye Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo cid kasta.
Waana inaadan Inaadan Waana sii ogahay, wallaahi bilaahi tollaahi, maayarkaa Carab ninka u codaynayana waan ogahay, ninka diidayna waan ogahay.
De kolley diidma inay imaado waa wax macquula oo qof waliba wuxuu doonayaa inuu magaaladii maamulo oo maamulkii magaalada la yeesho, adiguna dhinacaagaad haysataa. Laakiin waxa ugu wanaagsan oo ugu habboon, qaabka ugu fudud ee ugu wanaagsan ee wax lagu heli karaa waxay tahay in aad Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo cid kastaba inaad weydiisato.
Maya, bal imika adigu eeg, Ha igu odhan imika waxa lii sheegay inaad nin Araba tahay, soo maaha? Ha igu odhan inaad waxaad ku helaysaa waa waxa. Bal adigoo arabnimadaada ka turjumay, arabnimadaada ku hadal, waxay ku tahay waxaasaynu ku helaynaa. Sax.
Waxaynu ku helaynaaba baan kuu sheegay.
Yes,
Anigu inaad dadkii magaalada kula deganaa inaad tidhaahdo qaybna waxa weeyaan inay aniga isoo raacaan, qaybna aad adigu tidhaahdo waan fogeynayaa, taasaabaan anigu diidanay. Waxaan ku leeyahay si wanaagsan aynu dhammaantoodba u wada weydiisano. War Habar Awal way soo maamushay, Habar Yoonis way soo ama Garxajisba wuu soo maamulay, annagay markayagii tahay inaad tidhaahdid, taasaa kuu habboon.
Waan kugu raacay eraygaa.
Ninka Arab cidda la tartamaysa ma garanaysaa?
Ya.
Ninka Arab waxaa la tartamaya waa nin Habara walaale, nin Garxaj soo hadda ka degay, maayar isuma soo sharaxaye.
Inaadan ikaadi, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Keeno ninka la tartamaya waa nin Sacad Muuse ah.
Iyo wad, iyo wad.